Waxyaabahaas inayna soo gaadhaan. Waxaa dad baa qaadan jiray ayadoo sidaasa. Dadka hadda annaga naga soo horjeedo, nala diriraya, waxaasoo dhan iyagaa qaadan jiray. Weligay deegaanka iyaga maqaaxina noogama dhisin. Waad arkaysaa, Laascaanood jeel keliya xitaa magaalada ku yaalla maahan, meel kale lagama dhisin. Haddana iskaa wax u qabsooba intaasoo isbitaal iyo intaasoo dowladeyga bahalkeed meel public service lagu dhisay oo dadka shacabka ay ku dhiseen iyo dowladda SSC. Waaya, midkani muxuu ahaa? Naclad baa adigii hooyadaaba ku taalaysa. Warkan muxuu ahaa caytamaya? Bal suga aan qabtee, nacladii waa ku dhacdee. Muxuu ahaa qofkani? Bal suga, suga, warooda iga tagniyo, hooyadaa tii gudday was iyo igu dhalay. Waaya, mayla socotaa? Taa macnaheedu waxa weeye in runtii wafdigaa ballaadhan muraara dilaac ma quusteen, muraara dilaac ma quusteen, muraara dilaac ma quusteen. Allah, haye haye, de garaaca shaashada ilmaadiray waa iska garanaysaa. Muraara dilaac ma quuste. Haye, ma iila socoteen? Lix bay u dhacday, lix bay u dhacday. Suga. Waayahay. Marka runtii maxay marka arrinkani saameynta weyn ugu leedahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya? Sida aan ka warhayo, doorashadii Soomaaliya soo socota, shaqooyin badan baa soo socda. Dowladda federaalka SSC runtii dad badan baa waxay yidhahdaan laydin ma aqoonsana. Maxaa ra-iisul wasaare Soomaaliya Laascaanood kasoo doonaya haddayna dowladda Soomaaliya aanan qayb ka ahayn? Midda kaleeto, deegaankiiba SSC baa joogtee, dowladda Soomaaliya mashaariic hadday hirgelinayso, waayo mashaariicda ugu badan oo UN ku bixiyaan deegaanka iyagaa la yidhaha laga hirgeliyo. Xagihii xaggaa iyo xaggaa la marin jirayna waa la jaray. Waxay noqotay dhalinyaradii magaalada joogtay inay NGO-ya samaystaan oo iyagu hadda mashaariicdii intay Nairobi u dirsadaan barabowsaladii ay iyagu qaadanayaan, research samaynayaan, wixii oo dhan qabanayaan, qalabkii loo soo dhiibaya, runtiina ay ku howlgelayaan. Taas waxa weeye inay iyadu, ma garanaysaa, deegaanada ka howlgelayaan. Marka arrinkaas waa horumar ballaaran oo runtii soo hoyday wey, soo hoyday wey. Waxaana la socda ra-iisul wasaaraha, sida aan ka warhayo, madax badan oo ka socota iyaga laftirkooda oo qayb ka ah wafdigooda. Waxaa qayb ka ah, sida aan ka warhayo, in meelo badan oo deegaanka la leeyahay. Laascaanood keliya tegi maayo, meelo badan buu tegaya. Waa laga yaabaa inuu gobolka Sanaag iyo nimankan Maakhira u tago xitaa ra-iisul wasaare, anuu kama warhayo, laakiin madax dadkaa ka socota way la socdaan, anigu saan maqlay, waa laga yaaba. Marka runtii howlo ballaaran baa socda. Deegaankana waxa weeye mar walba dee horumarkiisa iyo sumcadiisa ayaa muhiima. Taas macnaheedu waxa weeye ra-iisul wasaaruhu haddii uu yimaado oo magaranaysa deegaanka muddada dheer uu ka maqnaa, waxay noqonaysaa mar walba in deegaanka sida uu hadda yahay uu ka bedelnaado, reputation badanna uu helo, macnaha sumcad badan ay deegaanka usoo jiido, meel nabada la tegi karo, horumar leh laga hirgelin karo, wixii mashaariica dowladda Soomaaliya iyo dowlad dhiska Soomaaliyana la geyn karo inay noqoto meeshaas, ciidamadooda la tababaro, ciidamadooda la xoojiyo, qalab military oo aada u tiro badan SSC la siiyo. Qeyb bay ka yihiin, sababtoo ah waxaan oo dhan dowladaha federaalka iyo dowlad federaalka Soomaaliya way qaataan. Wixii military ahaana waa laga kabaa, wixii bahalkeera waa laga kabaa. Marka SSC xaq bay u leedahay inay wixeeda qaadato. Ha hadda waxaasoo diyaarada noo yimaada wax noo saaran miyay garanayaan iyagu? Cidna garan mayso, cidna annagu wax uma sheegno, shubta iyadaan isaga baxna. Waaya, markaa ilmaadeerayaal, shaqadaa ballaadhan baa socota. Lix bay bahashu u dhacday. Mayla socota? Mayla socota? Waka waka. Waaya. Kee baanu nu dhiibin? War khudbadda waa kee? Mid baa wuxuu soo qoraya masiirka SSC wuxuu noqday. Orod naga tag, xoqashadaada was. Muxuu ahaa kaasi talo? Mid qadiyad leh ma dadkaas ku haya soo dhex qariya. Orod naga tag dheh. Muxuu ahaa? Maxay tahay kaar la xoqdo? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuu imaanayaa Laascaanood hore, deegaankana wuu imaanayaa, waa madaxweyne ra-iisul wasaare Soomaaliya. Maxaa ka galay siyaasad kaloo arrimaha ah? Adarka caliya, meeshan dowladda Soomaaliya ka tirsanta. Maxay tahay kaar la xoqanaya? Annaga maxaa naga galay dowladda federaalka wixii is dooranaya? Dhowr iyo toban xildhibaan baan ku leenahay, dhowrkii inta xildhibaan ciday doonaan bay u codaynayaan. War arrinku sax ma yahay? Ilmaadare, maxay tahay qoladan iska ooyeysa?
Annaga wixii mucaarad isku ay is eryanaya wax naga galay male. Meeshan iyo deegaankan waxaa loo baahan yahay in aad loogu soo dhaweeyo ra'iisul wasaaraha, loo istaago inta uu joogo. Intay tahay garan maayo, waynu helaynaa. Wafdigaas waxaa ka dambeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaguna wuu imaanayaa. Cid allaale ciddii imaanaysa, ilaa umay Xasan Sheekh timaadano waa la soo dhaweyn. Waa laga yaabaa inuu Xasan Sheekh laftirkiisu yimaado loogu soo dhaweeyo, laakiin wuu ka soo horeeyaa. Bal horta isagoo ha soo indha indheeyo hawsha, ma garanaysaa, ha dejiyo. Nimankan ciidamadan laleeyahay federaalka ka socdo oo kuwii Eritrea berigiina laka geeya la soo celiyo. Nimankaas waa niman khibrad leh, khibrad fiicanna deegaanka u leh, rag badan oo saraakiil oo madaxa ku jira. Annaga wax badan bay noo qabanayaan, waan u baahannahay annagu. Waaya rag badan oo Harab Cad ka mid ahaayo aad loo soo tababaray, waqti la geliyey, raggoo kabtana qaar baa ahoo way badan yihiin, way badan yihiin runtii. Ilaa dhowr diyaaradood baa imaanayo ammaanka ka shaqaynaya maalmaha soo socda. Waaya hawshaas ilmaadeer halkaasay taallaa. Waan idin soo qabanaya, waan dhaafaya, idinkuna way la falanqaynaysaa. Waan idin soo qabanaya, waan idin soo qabanaya, waan idin soo qabanaya. Waxaynu gelaynaa, waxaan rabaa inaan idhaahdo, waan soo koobaya, weliba aad baan soo koobaya, waan idin soo qabanaya. Gacanta soo taagta, waan idin soo qabanaya. Waxaan rabaa marka dad badan baa laga yaabaa intay arrinka aad horta waxaan rabaa hal kelmada inaan idhaahdo, hal kelmadaan qoladii deriska aan hayn inaan ka idhaahdo. Horta Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdan Garxajisa iyagu duurkay ku jireen, niman Soomaaliya la xidhan bay ahaayeen. Anigu hadda qabow iyo kulayl waxaan u malaynayaa dee intii disaster bay ku noqon doontaa, waa weyn oo aada u weyn, waayo waxaana ay inta badan sheegaan oo Ingiriis baa halna siiyey baalkan, dhulkan waa dhulka ay leeyihin, waxbaan ku raadsanayna. Mar haddii dowladda Soomaaliya ay ka howlgelayso oo madaxdii dowladda Soomaaliya imaanayso oo cid walba lagu soo dhaweynayo, dee waa muraara dilaac wey, muraara dilaac wey. Taasi macnaheedu waxa weye wixii khiyaaliga horta dadka beenta lagu shubi jiray, markan iyaguna waxay ku khasban yihiin odayga Cabdiraxmaan Ciro ah inuu dee annagaba xidhiir buu nala lahaa markii hore, Xasanna xidhiir buu la leeyahay dadka masaakiinta ee Hargeysa jooga in loo sheego. Ilaa meeshiiba hadda Soomaaliya iyaga geeye, dowladdan Yusra Harti ee meesha joogaysa Xamar geysay, annaga maaha. Sownaga annagu soo celinayno, rabna ninkan inaan soo celino. Ninkii Muuse ah nin adadag buu ahaa, waxan wuu kasoo horjeeday isagu Soomaaliya iyo waxay ma qorayeen, laakiin Cabdiraxmaan Ciro ay kala garan waayaan. Marka dambe iyagaa dadku iska soo xeroonay, haddana loo laabaya dabaq, albaabada ayaa lagu xidhaya, faraha la idinkaga xidhaya, qam ma jiro doonto waxaas. Xitaa ciidamo dowladda federaalka ka mid ah dhulkan imaanaya hadday doonaan, AMISOM baan xataa doona ka helaynaa. Wax idinka galay male. Dowladda Soomaaliya qeyb bay ka tahay. Waa laga yaabaa deegaanada Jubbaland iyo ciidamo federaal oo dowladdu leedahay bay taga xitaa oo jooga xaggan. Haddaan doono waan keensanayna, haddaan doono wax ka galayba male. Marka horta waxaan idiin sheegayaa hawshaas. Waxaan u malaynayaa dee waxa weeye ilmaada reyaal kuma wada hadlayno hawshaas meesha ay taallo caawa. Waxaan u malaynayaa hadalkaas qalbadu idin xanuujin doonaa, laakiin ilmaada reyaal waa reality-ga meesha taalle. Aqbala oo aamina, deegaankiinana ku ekaada. Xasan Sheikh iyo dowladda federaalka in Cabdiraxmaan Ciro idiin geeyana isaga ka doonta. Isagaa hadda Soomaaliya idinku daray, isagaa hadda Soomaaliya u socda, isagaa lacagtii Muuse Biixi iyo ina Riyaale ay qaadan waayeen buu Cabdiraxmaan Ciro, odayga caaqilka Muuse Cabdullaha, qaatay dhowr iyo toban milyan oo Muuse Biixi markii dambe ugu diiday oo yiri lacagta mashaariicda ahayd. Muuse Biixi lacagta keliya uu qaatay aan ogahay waa tan Waaheen lagu dhisi jiray oo muddo xanibnayd ayuu markii dambe qaatay, waa tii lagu dhisay meeshii bahalkeerka. Laakiin caaqilka Muuse Cabdallaha wax allaale isagu ciid dhulku carabinaya, carabku dhulka la dhacaya, isagu waxba kama xishoonayo. Dadkan masaakiinta oo meelahan joogana waatan la dawakiyey, macal kuwii duurka ku jiray, macal kuwii NSS ta ahaa ee niise u shaqaynayayba. Reesha Isxaaq halkan dhihi doona ictiraaf iyo wax ka sheekeynaya igu daran. Ilma adeerayaal inaga daayaan ugu xijinin baasha. War bal suga aan dhaafay hadalka, waan dheeraynayaaye. Soo qabsada horta, soo qabsada, soo qabsada ilma adeerayaal, soo qabsada horta, waxbaynu falanqaynaynaa. Waxaan rabaa dhowr kelmadood baan rabaa inaan idinku daro. Maanta waxaan idiin ogahay waxaa jirtay gabar iyo wiil, afar qof, shan qof oo shalay runtii wiilal halkaas si qaadantay meel u galeen nalaga qabsaday baa jiray. Shan qof baanu qabanay, mid waa Habar Jeclo, afarna waxay ahaayeen nimanka halkaa jooga ee deegaanka gobolka Sanaag nala wadaaga. Gabar baa ku jirtay. Gabadhii markaan wixii baadhbaadhnay ayadii waan iska sii daynay.
Waanu soo qaadnay meel deegaankeeda meel u dhow baanu keenay. Waxaanu nihin orod halkaa mar xaafadiina qabo, waanu isaga soo hadha iyadiina. Macnaha waxaan idiin sheegayaa inaanu gabadhaa sii daynay, waanu soo celinay, waayo qof dumar annaga hadda waxba nooma ay tarayn. Laakiin wixii meesha ragga oo marayey iyo wixii ay hub haysteen waanu ka qaadnay, xabsigaanu dhigaynaa. Kuwaas Laascaanood ku xidhan baan u geynaynaa, sababtoo ah wiilal baa qaladna looga xidhay. Ma jiri doonto qof waxa weye ku hororlena waxa laga yaabaa inaanu qabano ammaanka lagu xoojinayo, sababtoo ah qalad baa wiilashaa dad baa mishimay, qalad bay meesha iyaguna ku galeen. Markaa kale adligeed ilaa kuwa la soo celinaya kuwan lama sii dayn doono. Laakiin ma aha niman dagaal aanu kuwan ku qabanay, waxay ku xidhan yihiin kuwani wiilashaas. Haddii lasii daayo waxaanu dagaal ku qabanay way ka duwan yihiin waxaas, ama xabad watay ama qori nagu soo riday. Laakiin kuwani waa dad ma garanaysaa meelaha laga qabtay. Haddii wiilashaasi weliba dadka Sanaag waxay sheegeen waanu haynaa bay dheheen. Halkaa waxaa ku qoran Xildhibaan Cabdilaan Gadhaa ku qoran baa ku qoran. Waxa uu sheegay inay hayaan saddexdaa qof. Haddii dadkaasi la soo celiyo, saddexdaa qof wiil la soo celiyo, iyaguna aanu sii dayno, waa sida saxda. Laakiin hadday soo celin waayaan, Laascaanood baa la keenayaa. Xabsiga Laascaanoodna sida looga soo baxo way adagta. Kama soo bixi karaan, waqti dheer bay qaadanaysaa. Marka hadalku waa saas, intaasun baan rabaa iyagana inaan ku daro. Waxaan rabaa inaan hadalka ku daro in runtii aan aada u soo dhaweynayo, sharaf iyo karaamoba ay tahay in maanta nimankii Maakhir ee deegaanka nala deganaa ee tolkeen ahaa maanta runtii gaadiidkoodii maanta ay dekeda kala baxeen. Dadkii waxa ay suuqa isla marayeen ay beenowday, maanta ay beenowday, oo waxa weeye beentii brogaraanadii Rabadaanta lagu qaraabanayay maanta ay beeno. Inaad markay gacli igal
Ku soco, ku soco horta.
Waaya. Ku ilaashanayaan shaqada ugu badanna dee waa degma Ceerigaabo. Shaqadaas ugu badan ay qabanayaanna shaqadaas unbaa loo keenay hadda. Hawshaasna way isku dhantahay ilmaadeeraya. Kuwa meelahan ka qayliyo yidhahda goormaad kusoo noqonaysaan, anaa waqtiga idiin soo sheegaya, isuga idinku, anaa halkanaan idinka soo sheegi doonaa, isuga. Laakiin waxaan idiin sheegayaa meel wacan bay maraysaa, meel wacan bay maraysaa. Idinku haddaad khiyaali ku noolaydeen, intaad guryadadow haysataan aad tirahdaan nabad baanu raadinaynaa, kufurtu bilaahi wallaahi inayna weligeed dhacay. Ha qaylada iyo waxaas iyo in xabad in ilaa dhiiggiina aad aragtaan si fiican maskaxdiinu caadi noqon mayso. Waxaan la yaabay shalay wiilasha markii, bal reerkan inuu caqligu ka fooraraan idiin sheegaya. Shalay wiilashayada markii saddexdan wiil qaldamay meeshan la yidhahdo Bohol la qabsaday, TV-ga meel walba way la taagneen, kuwa huwanaa la qabta, waa kan tuutay qabeen ciidamada SC. Ma ahayn ciidamada SC, ma saddex saddex qof bay u socdaan, niman militariya oo amar qaato wey, oo meel degan oo dabaabada haysta, hubka nooc walba way haystaan. Ma waxaad u malaynaya iyagoo qoryo ah ka awata iyo gaari yaroo bakisa in SC ay meel tegi lahayd? Say u tagaan, maxay ka doonaan ciidankan? Masaasay u dhaqmaan? Uma dhaqmaan. Waa ciidan amar qaatayaala oo meeshaa suga, taladana suga, amarka la siiyo xilliga loo qabto bay baqaaqaan, wixii loogu talagalay ay ku howlgeli. Meeshan waxaad moodaysaa midi midi ku taagan inay tahay. Waa sababta keen odaygan Muuse Cabdille inuu hadda u qaylinayo, leeyahay Muuse Bixi ha lala hadlo, mucaaradnimada ha joojiyo. Waa kan weliba hadda Faysal Cali Waraaba hadda la socdo iyo nimankaas xisbigan Kulmiyo nimankaas la socdaayo. Waa kii habeenkii dhoweyd lahaa cidna yaan wax laga qaadi. Marka baashii alamtara way soo dhaaftay, way soo dhaaftay. Waaya, bal arrinkaa ha dhowaan iyada wixii aan ka hayo waan halkan rabaa inaan idinka shido, laakiin soo dhawaada ilma adeerayaal, soo dhawaada. Waaya, inaad siyaasadda un baan falanqaynayaa. Xamse Cabdi Barre waa nin Hartiya, waa nin Daaroode. Siyaasadda un baan falanqaynayaa. Garaaca meesha, qalbadaa idin jaban, qalbadaa idin istaagtay. Kee inaadeer, kee boolshiya? Waaya, garaaca ilma adeeraya, garaaca. Biyaan soo qaadanayaa niyo ilma adeeraya. Horta meesha garaaca, garaaca. Bahashu lix bay u dhacday, lix bay u dhacday bahasha. Garaaca horta, garaaca horta. Garaaca balniyo waryaadhehen, maad garaacdaan ilmaadeeree? 20 gaadhsiiya, 20 gaadhsiiya ilmaadeeree, 20 gaadhsiiya. Waaya, Warkii baan idin siinayaa, ilmaadeerayaal, warkii oo dhammaystiran baan idin siinaya. Insha Allah waa idin soo qabanayaa, waynu falanqaynaynaa idinkuna, ilmaadeerayaal, waynu soo qabanayaa. Isuga, warkaasaan idin dhammaystiraya. Horta soo dhowaada, ilmaadeerayaal, sida aan warka idinku siiyey. Ceerigaabo inaadeer waan u diyaar garoobeynaa, adigu bal iska sug, iska sug inaadeer. Annagu shaqaanu wadanaaye, annaga inoo taallaaye. Ceerigaabo hadda banaankeeda iyo koonfurteeda iyo galbeedkeeda annagaa kontaroolna, bariga iyo kontaroolkaba annagaa haysana. Bariga Sanaag laga baxo Ceerigaabo banaankeeda ilaa iyo koonfurta annagaa joogna. Waa intaa banaanka oo Ceerigaabo intaasna anagu awoodda iyaduba waxaan rabnaa, awood military baanu leenahay. Intaa ka sokaysan xoog baanu ku qaadanaynaa, gudaha magaaladaanu tegaynaa, waayo cidima nagama celin karto, waayo labada dhinac baa naga ka xigin. Horta suga marka, suga, shaqadaasi anaa idin sheegay, meel wacan bay wadaa, meel wacan bay taalaay. Suga, annagu hadda cabsirana ma hayso, waana niman wuxuuda halka u yaalaan baanu nahay, xiniyaanu saaranahay. Suga haddaba horta, abshiro. Waxaan rabaa hadalkaygana waa aniga idinku bilaabay markii ugu horreysay, lix bay u dhacday, ilmaada rayaal. Waxa weeye wafdi ballaadhan. Horta aan idinku soo celiya, wafdi ballaadhan oo runtii ma garanaysaa dowladda Soomaaliya ka socda, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu hogaaminayo, wasiiro badani ay la socdaan, ayaa magaalada Laascaanood imaan doona toddobaadkan soo socda. Shirka ama siyaaradaas qiimaha iyo sharafta leh waxa ay ka timi ama ay daaran tahay in runtii magaalada Laascaanood oo long time aan dowladda Soomaaliya iyo runtii madax Soomaaliya ka socota ayna soo gaadhin, in laga furo mashaariic aada u tiro badan, lasoo gaadhsiiyo arrimo badan oo dowladda Soomaaliya ku saabsan. Maxay arrinkaasi reer SSC da hadda i dhegeysanaya ay uga dhigan tahay, ilmaadeere? Waxay idinka dhigan tahay maanta SSC dowladnimada Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya iyo arrimaha qadiyadda Soomaaliya intaasba qeyb bay ka tahay, iyo dowlad dhiska Soomaaliya sidii ma garanaysaa arrimahaas looga shaqeyn lahaa, intaasba qeyb bay ka tahay. Waxa ay qeyb ka tahay in runtii mashaariic badan deegaanka laga hirgeliyo. Waxa ay ka tahay inay idiin soo hoyato sumcad weyn oo ballaadhan reer SSC. Waxaan uga socdaa sumcaddaas waxa weeye, ra-iisul wasaare Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke noogu dambeeyey, Allah u naxariiste. Wixii intaa ka dambeeyey deegaanka iyaga waaba tii la kala qaybqaybsaday, oo ilaa iyo maanta dadna laga kari la'yahay, ay leeyihiin Ingiriis baa dhulkana siiyey. Dadkaasi waa iska soo afjarmeen, dadkaasi albaabada ii xidha bay maanta taagan yihiin. Isagu hadduu yimaadana taasi waxay dhexda kasii jiran jiraan, kasii jabinaysaa wixii ay meelaha ku akhrin jireen. Hadal caatawaaliid. Hore waxaynu u ogeyn in dowladda Soomaaliya federaalka ay wasiiro ka socda ay Laascaanood yimaadaan. 25 xildhibaan iyo lix wasiir baa mar yimi waqtigii dagaalkii Gooja Cadde uu dhammaaday. Waxaa yimi madaxweyneyaal maamul goboleed qaybo ka mida iyo ku-xigeenadeeda, ninkii Galmudug haysta iyo waatuu Laascaanood yimi. Waxaa yimi dad badan oo indheedgarada, kuwa UN-ka ka socda oo ilaa iyo 96 hay-adoodba ayaan dhexdaas Laascaanood yimi. Hadda mashaariicda la fulinayo oo dhan qayb bay ka ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa World Vision, WHO, qaybtan CARE, UNISOM, UNESCO. Wax ciidda iyo amaariga ka badan bay ahaayeen runtii. Qoladii ICRC da, kuwan maxaabiista qaabilsan, NRC, way badnaayeen runtii, way badnaayeen. Xitaa Bisha Castan Laascaanood ka shaqaysa oo ay ka shaqayso dhalinyaro aada u tiro badan baa jira. Waaye ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu Laascaanood yimaado sharaf iyo karaamo bay waxay u tahay ummadda reer SSC da ee long time-ka sugayay. Ciidamada intaanu ra-iisul wasaaruhu imaan, sida aan anigu ogahay, waxaa kasoo horeeya ilaa iyo laba ilaa iyo dhowr diyaaradood oo ay la socdaan ilaale staff khaasa ah, ciidamo badan oo ka socda kuwa Haramcad, kuwa Gorgor, kuwa horeo reer SSC loogu tababaraya meesha la yara Eritrea, intuba way imaanayaan. Ammaanka gudaha ee deegaankana xoog baa loo adkeeyey iyo dhammaan xuduudaha deegaanada laga soo galo aad baa loo adkeeyey ammaanka. Nabadgelyada waa la sugayaa. Ra-iisul wasaaruhu inta uu joogana, dadka reer SSC halkan iga dhegeysanaya, waxaan idinku baaqiyaa inaad dowladdiina iyo nimanka nabadgelyada ka shaqeynaya iyo ciidanka booliska ah la shaqaysaan oo aad noqotaan wada askar. Deegaankeenu cadow badan buu leeyahay, feejignaan dheeraada waa inaad samaynaysan. Qofkii aad ka shakidaan ama nabadgelyada khalkhal ku ah, xabsigaanu dhigaynaa, ciddu doona ha ahaade. Hadal caatawaaliid. Sidaa la adigeed shaqadaa ballaadhan baa idiin soo socota. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana waxa uu socdaa inuu dhagax dhigo kana qayb qaato dhanka horumarinta. Ilaa iyo waxaa jira dhowr iyo toban mashruuc oo dowladda federaalka ay SSC siisay. Waxaynu ku eegeyn kuwii hadda ayaanti dhoweyd nimankii Dhowr iyo tobankii qof ee waxbarashada caalamiga ah la siiyey ee PhD da ku jiray iyo digriiga ee jaamacaddan weliba deegaanka Afrikada ka baxsan la siiyey oo reer SSC na loogu deeqay.